بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. وفردقي أما درسي كوبية طبناد duruustii kitaabkii diiwaan alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala. Wuxuu ka bilaabmayaa fadhigani qaafiyat nuun, nuunka qaafiyadiisii abyaaddii ku timid ayaa halkan uu ka gelaya. Wuxuu yihi: qaala Almusaniyu, alimaam Almusani raximah allahu tacaala, Abu Ibraahim ayaa waxa uu yidhi: dakhaltu cala Ashaaficiyi, Shaafici baan u soo galay, fii maradihi aladii maata fiihi, xanuunkiisii uu u dhiman doono isagoo ku jira. Faanshadanii linafsihi, deetana gabaygan ayuu ii tiriyey oo isagu uu leeyahay. Wa qiila, riwaayad kale waxay leedahay, inahu su'ila can ilqadar, qadarka ayaa la weydiiyey. Faqaala, markaasuu markaa yidhi. Marka hadda labadu isma diidayaano, isagoo dee xanuunsanay intuu usoo galay in qadar kale la weydiiyey, kadibna uu markaa abyaadan ku jawaabay ayaa suuragal ah. Maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu in lam tasha lam yakun, khalaqta alcibaada calaa maa calimta, fafi lcilmi yajri alfataa walmusin, faminhum shaqiyu waminhum saciidu waminhum qabiixu waminhum xasan waminhum ghaniyu waminhum faqiiru, wakulu biacmaalihi murtahan, calaa daa mananta wahada khadalta wadaka acanta wadaa lam tucin. Wuxuu yidhi isagoo Ilaahay la hadlaya: maa shita kaana, waxaad adigu doonto ayaa dhacaya, wain lam asha, haddaan doono anigu yaanan rabinba, saan anigu doono maahee, waa saad adigu doonto. Dee waa saas, wixii Ilaahay uu doono ayuunbaa dhacay. Wamaa shi'tu, wixii anigu aan doonaa, in lam tasha, adigu haddaanad doonin, lam yakun, ma jirayo, wax dhacaya ma aha. Khalaqta alcibaada, addoommahaad abuurtay, calaa maa calimta, sidii aad adigu markaa cilmigaagu ahaa baad u abuurtay ee adigu aad doontay ee cilmigaaga maaragta ku jirta. Fa fi lcilmi yajri alfataa waalmusin, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa ayuunbuu ku soconayaa kii dhallinyarta ahaa iyo kii da'da ahaa. Almusin waa kii weynaaye da'da ahaa. Marka yani waxa weeyaan caruur iyo ciroole Ilaahay cilmigiisi iyo qadarkiisi, qadarkii maraatibtiisiibuu cilmigu ka mid yahay, oo alcilm iyo alkitaaba, almashii'a iyo alkhalq waltakwiin waliijaad. Marka cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dadku ay ku dureerayaan oo qofna kama baxayo sidii Ilahay cilmigiisu ahaa. Fa minhum shaqiyun, dadkii waxaa haddaba kamida mid shaqiya oo guuldaraystay oo khasaaray. Wa minhum saciid, mid guulaystayna waa ka mid. Wa minhum qabiixun wa minhum xasan, xaggii muuqaalkana mid qurux badsan iyo mid aan quruxsanaynba way leeyihiin, ama mid afcaashiisu ay qariban tahay, mid afcaashiisu ay fiican tahay waa la dhihi karaa iyadana. Wa minhum haniyun wa minhum faqiirun, xaggii maalki iyo gacan kuhayntii way ku kala duwan yihiin, mid baa hani, midna waa faqiir. Intabana qadarka Ilaahi subxaana wa tacala iyo cilmigiisii weeyaan. Wa kullun biacmaalihi murtahan, mid waliba wuxuu rahan u yahay, uu u rahman yahay camalkiisii ayuu u xabisan yahay, uu marhuun u yahay, sidii Ilaahayba uu yihi: kullu mri'in bimaa kasaba rahiin, ama kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Calaa daa mananta, dadkaagii adigaa midba saad maaragtay aada u garato eed adigu u doonto ayaa uu yahayo, kaa waad ku galladaysatay oo hani baad ka dhigtay maalan, ama waxaad ka dhigtay saciid, qof guulaystay. Wa haadaa khadalta, kan ku kalena khudlaan baad ku riday iyo markaa guuldaraysi, mid markaa hoogay oo aada hoojisay ayuu noqonaya. Khidlaanku waa in qofkii la waafajin waayo.
Ama yani la gacan qaban waayo, in qofka la gacan qaban waayo markuu kuu baahan yahay weeyaan khidlaanku. Marka dee dadka qaarkoodna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay sacaadadii iyo guushii iyo toosnaantii, qaarna kuma manaysan. Wadaaka acanta wadaa lam tucin, mid waad kaalmaysay, midna maad kaalmaynin wey. Kaa waad u gargaartay, kaana umaad gargaarin. Yani waxa weeyaan kala duwanaanshaha khalqigu kala duwan yahay waa Ilaahay mashii'adiisa iyo iraadadiisa iyo markaa cilmigiisi. Ilahay baa sidaa markaa qof walba ka dhigay. Waa markaa taas qaafiyadaasi nuunka beyt abyaadda ugu soo horreysiiyey. Waxaa markaa ku yar jira lam yakun walmusin xasan murtahan lam tucin. Qaafiyada noocana waxaa la yihahdaa qaafiya muqayada, oo dee nuunkii waa kanoo sukuun buu leeyahy, sooma? Xarafkii rawigu markuu sukuuntaa leeyahay qaafiyada waxaa la yidhaahdaa qaafiya muqayada, markuu xarakaysan yahana waa qaafiya mutlaqa. Marka muqayadada markay tahay waxaa la eegaa waxaa loo yaqaano xarakatu tawjiih, xarafkan ka horeeya xarakadiisa. Marka inay iskhilkhilaafto way diidaan. Weliba Khaliil ibn Axmed oo kale meel adag buu ka taagan yahay oo sinaad buu ka dhigay, yani ceeb, sinaad tawjiih. Marka imika halkan lam yakun walmusin xasan way kala duwan waad arkaysa. Qaarkood waxay yidhahdaan fatxada iyo kasrada waa la isku bedeli karaa, waxaan jeedaa kasrada iyo damada, laakiin fatxa waa inaan meesha la keenin. Hadday fatxa timaado waa in wax wada fatxa yeesho, laakiin kasra iyo dama waa la isku yar warwareejin. Lakin Imaam Shaafici raximah allahu tacaala halkan intii waa isku furay. Marka dee waa waxaa jira ceebuhu way kala daran yihiin, mid aan marnaba la ogolayn dee sida iyo mid jirta laakiin dee ay fiican tahay inaan lagu aragabay. Marka imika tan oo kale halkaasaynu gelin karayn. Wa qaala buu yidhi, wuxuu Shaafici yidhi buu yidhi: zin man yazinka bima itazanta wamaa yazinka bihi fazinhu, man jaa ilayka farux ilayhi waman ta'ana fasudda canhu, man dana anaka duunahu fasrif hawaahu idan wahunhu, warjic ilaa maliki lmuluuki fakulu maa ya'tiika minhu. Abyaadan way iska qurux badan yihin, laakiin cid alla cid tidhi lama garanayo. Masaadirta oo ka soo naqliyan kuwa lagu kalsoonaan karo awood inoo siinay inu Shaafici u nisbayna ma aha. Zin miisaan, man yazinka ka adiga markaa kugu miisaama, bimatazanta wixii aad adigu ku miisaanayd, yani qofka qadarkaaga garta adna qadarkiisa garo. Marka man yazinka adiga arkayo wuu jasmiyey meesha, wax markaa lagu jasmiyaana ma yaalla, mantana shardiya maaha, ilan waa mafcuul maanta. Zin man yazinka hadday shardiya ahaan lahayd bilowga horey geli lahayd, man yazinka ayay noqon lahayd, laakiin markii xaggan dambe timid oo ficilkeedii uu ka horreeya mafcuulka u ahayd, wuxuu noqonayaa un ismawsuulun buu noqonaya. De shardiyadu laha sadru lkalaam, markaa shardiyana ma noqon karayso, wax kaloo wax jasmiyana meesha ma yaallo. Haddana de yazinka uu iska jasmiyey, aduu waa iska uun daruurada foosha xun bay noqonaysaa, daruura fool xun bay noqonaysaa. Zin man yazinka kii ku miisaame ee wasankaaga yani waxa weeyaan ama qiimahaaga garta, bimatazanta wixii aad ku miisaanayd qiima aad lahayd qofka kuu qirta, adiguna miisaankiisa qadarkiisa garo. Wamaa yazinka bihi fazinu, tani waa caadi, maadaynu shardiya ka dhigayna. Wamaa yazinka bihi, wax alle wixii uu kugu miisaamo, fazinhu bihi wey, adiguna isagii uun ku miisaan, halkuu kaaga miiso uun adiguna uga miis wey. Man jaa ilayka farux ilayhi, ka kuu yimaada adna u tag. Waman ta'anna, qofka gaabsada, ta'anna waxa weeyaan wuu u kaadiyey, laakiin waxaa loo jeedaa kaa joogsado kuu iman waayo, fasudda canhu, de adiguna ha israacinin meel aan lagaa rabin. Ya maxay lama sii raaca bay ahay, indhaha lalama sii raaco, meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Marka waman ta'anna fasudda canhu saasuu yidhi, ka jeedsa adigu. Man danna anaka duunahu, Qofkay la tahay inaad ka hooseyso, fasrif hawaahu, jacaylka aad u qabto lix oo cid kale jeclo isagaa jeclaanin. Idan mar hadday arrinku sidaa yahay wey, wahunhu ay ahinhu oo kale, ama hunhu yani qof markaa liita u arag, saasuu markaa leeyahay. Yani ha qiimaynin qof aan adigaba ku qiimaynin, saasuu markaa ujeedaa. Calaa kulli xaal qofka ku xaqiraya buu leeyahy, adiguna ha weyneynin oo qof weyn ha u arki. Nin qable mid aan uba qabin baa ayaa bi'iyey bay yidhaahdeen. Mid qable mid aan uba ogeyn. Marka hadduu iska kaa kibrinayo ku xaqirayo, adigu haba u ogaanin isla weynidiisaasi. Te waxa weeyaan haddaad maaragtay inaad mase tihiin uu qofku ood la mid tahay, marka uu qofku ku arko markaasuu istaahilaa in lala saaxiibo oo maaragtay waxa weeyaan lala socdo. Warjic ilaa maliki lmuluuk, xagga Ilaahay u noqo buu yidhi. Fakulu maa yatiika min wax alla ku imanayaba waa wax Ilahay ku siiye. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah weeyaan. Wax alla waxaad nicmo haystaan Ilahay baa idin siiyey. Marka xagga Ilaahay u noqo oo cid kale oo aad rajaysaa yaanay jirin. Waa gabayo marka abyaad adu yani way iska fiican yihiin la dhihi karo, walow meelaha qaarkood dee tafsiil u yar baahanayaan, sida beytkaa labaad oo kale, laakiin cid leh ma garanayno. Anshad arabiicu lishaaficiyi radia allaahu canhu, Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi ayaa u sheegay oo u tiriyey gabaygan inuu Shaafici leeyahay: laa taxmilanna liman yamunu min alanaami calayka manna, wakhtar linafsika xadaha wasbir faina asabra junna, minan alrijaali cala alquluubi ashaddu min waqci alasina. Waayahay, abyaadan Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala baa loo nisbeeyaa, sida Maawardi Adab dunya waddiin ama Adab ddiini wadunya uu ku sheegay. Unshidat can Arabiic lishaafici buu leeyay. Shaafici baa loo sheego, Rabiic baana laga soo guuriyey. Markaa masderka ugu roona aynu haynaa waa kaa Maawardi, laakiin hadalkii Shaafici waa u egiyey. Laa taxmilanna, ha u xambaarin, liman yamunu min alanaami calayka manatan. Laa taxmilanna manatan, gallad ha u xambaarin, liman yamunu, qofka kugu mano sheeganaya oo min alanaami dadkii kamida, calayka adiga kugu mano sheeganaya, wax gallada iyo wax mina ah ha u xambaarin. Ha u xambaarin maxaa loogala jeedaa? Galladiisa ha aqbali wey. Kolkuu ku yidhahdo intan yar u kaasho dalabulcilmiga, hadhowna meel walba uu ka oranayo anigaa waxoogaa u dhiibay, ka noocaasa ha ka aqbalin buui. Laa taxmilanna liman yanumu min alanaami calayka manna. Marka laa taxmilanna manatan, gallad ha u xambaarin, ha u sidin. Muxuu yihi wamaa kullu man, muxuu yihi wamaa kullu barqin laaxa lii yastafizunii walaa kullu man alqaahu ardaahu muncima. Dadka aan la kulmaya mid walba kama ogoli buu in wax siiyo. Dadka qaar un baan wax ka aqbala, qaaraan waxbaba ka aqbalin baa jirta. Marka noocaasi waa inuu jiro buu leey. Wakhtar linafsika xadaha, naftaada u dooro dheefteeda iyo waxa ay dheef ka dhiganayso u door, wax walba ha u qaadin. Wasbir, mararka qaarkood haddaad adigoo macaluuli ku hayso adkayso, ka sabir dadka qaarkood wax ka qaadato. Fa ina asabra junna, adkaysiga sabirku waa gaashaan. Janna buu inoo dabdinayaa, iyadoo lafteeda waa fiican tahay, iska odhan karaa sabirku waa janno, waa raaxo, dee gal sheegadkii wixii baad kaga raaxaysanaysa waa la odhan karaa, laakiin waxay kaga sii munaasibsan tahay asabru junna, waa gaashaan, gaashaan buu kaaga yahay iyo turs maanica waxyaalahaas lagugu xaqirayo makaanada meel lagaga dhacay. Waa kan yidhi minanu rijaali, ragga mana sheegadkoodu iyo galladahoodu, ashaddu waxay ka daran tahay min waqcil asinati, warmaha dhicidooda iyo markaa waxa ganidooda waxay kaga daran tahay cala alquluub, quluubta. Gallad sheegadka iyo minadaha ragga iyo mana sheegadkooda ayaa kaga daran qalbiga warma lagu ganay buu yidhi. Markaa maxaad kaga gaashaamanaysaa warmaha?
Sabirka ayaad kaga gaashaamanaysa. Anshada iska dhe, nashada ma noqonayse. Anshada Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan lishaaficiyi, ninka Cabdullahi bn Cabdiraxmaan la yidhaahdo ayaa Shaafici u sheegay buu yidhi gabayadan oo u tiriyey inuu Shaafici leeyahay. Kule Cabdullahi bn Cabdiraxmaankaas tarjamadiisa ma aynaan garan, waanu nin jiro oo kolley uu dee Bayhaqi baa abyaadda warinaya, rag kala duwan buu ka warinaya. Cabdullahi bn Cabdiraxmaankana ka mida. Anshaduuna lishaaficiyi buu ley. Markaa in isagii Shaafici aanay soo gaadhin ayaa meesha ka cad. Waxay Shaafici nooga soo guuriyeen gabaygan uu tiriyey. Waxaa kale oo markaa laga wariyey Xarmala oo ardaygii Shaafici ahaa, Xarmalat ibn Yaxya Tujiibi, isaguna abyaadan waa ka wariyey Shaafici. Ibnu Juusa nin kale oo la yidhaahdo, isaguna muxadisiintii ahaa, isaguna waa uu ka wariyey, lakiin isaga laftiisu muu soo gaadhin Shaafici. Wuxuu yidhi: azaltu mataamicii wa araxtu nafsii liana anafsa maa tamicat tahuunu, waaxyaytu alrajaa'a wakana maytan, wa fii ixyaa'ihi cirdii masuunu, idaa tamacun alama binafsi cabdin calathu madallat wacalaahu huunu. Halkana de wax badan buu Shaaficina barayaa, casharo badan buu inoo dhigaya oo ah adab nafs. Ila waxaan aladab baaba la yidhi, gabayadii adab maxaa loo naftii baad ku edbinaysaa, waxaan waa sida nafta loo edbinayo weeyaan. Marka halkan xikmad aad u cajiib badan buu inoo sheegay. Azaltu mataamicii, hanqaltaagaygii iyo damacaygii ayaan gooyey buuna joojiyey. Inaan adduunyo u hanqaltaago oo aan damac iyo waxyaala baan joojiyey. Wa araxtu nafsi, marka naftayda u raaxeeyeyba. Ilaan kolkaad adduunyo u hanqaltaagto waad ku rafaadaysaa inaad gaadhiyan kalena Ilaahayba. Lianna anafsa maa tamicat tahuunu, maxaa yeelay buu yidhi naftu inta damac ku jiro way xaqirantaa, naf xaqiran bay noqonaysaayo hayine ah oo de waxa weeyaan adduunyadaas u hanqaltaagayo qofku ee maaragtay mararka qaarkood de waxyaalo liita kaga xidhmaysa ayaa qofkii markaa dullaynayso, waxyaalihii liitay ayuu markaa naftiisii u ogolaanaya, uu uga raali noqonaya min ajli alxusuul cala almaal, si uu waxoogaagaa u soo gaaro. Markaasaa dee mararka qaarkood wixii waxaaba laga yaabaa qofka bani aadamka naftiisu in ay wax qiimalana ay qadarin weydo, wixii qiimaha lana. Dumarka oo kale iminka haddii ninkeedu $2,000 biilka siiyo, meel la ka shaqaysanaya $200 ka qaado, afkaartan iminka reer galbeedka ee khariban ee dumarka guryaha ka saarta yaa waxay ku leeyihin labadaa boqol baa ka fiican. Oo labadan boqol maxay ku soo qaadatay? Waxay ku soo qaadatay xafiis bay masaxaysay iyo iskuul iyo waxbay masmasaxdaa oo ay ka shaqaysaay, markaa soo xaadhaay masaxda, deetana 100 bay qaataa ama 150 bay qaataa ama 200 bay qaadataa. Ayib, gurigeeda hadday xaaqato oo ay nadiifsato oo waxaa leeyihi waa bilaa camal. Kolkay gurigeeda ka shaqaynayso oo ay $1,000 qaadanayso ama 1500 qaadanayso, oo qaar baa ku odhanaya waa biilkii taasi, oo labadan boqol ay soo qaatay xaggay geenaysaa, inta badan gurigun bay ku bixinaysaa iyo carruurtii intan bay ku bixinaysaa. Marka tii gurigeeda ka shaqaynaysay maxaa la yidhi? Waa bilaa camal. Tay iskuulka soo masmasaxaysa ama maarata xafiisyada soo masaxaysana waxaa la yidhi way shaqaysaa, waa inan shaqaysata. Marka waa lugooyaday ka mid tahay. Qaar baa deetana waxay ku markaad ku tiraahdo war waxaasi camal maaha, camalkii waa kan halkan shaqaysa, gurigii baa dayacmaya markaad tiraahdo, waxay ku odhanaya guriga inan baan u qabanaya, guriga inan baan u qabanaya. Dee inanta intaad u qabanayso, inantu shaqadaadii bay qabanaysaa ee aadna dad kale shaqadoodii soo qabanayso, waxaa kuu qurxoonayd inaad shaqadaada qabsato. Markaa mararka qaarkood baa dadka markaa wax indha sarcaada, shaqadu sideedaba de waa lagu qasban yahay uune qofku inuu qof shaqaalo u noqdaa sideedaba waa wax ay tahay inuu qofku isku dayo inuu ka maaragtay maarmo ayay sideedaba tahay. Waayo de waxoogaagaa yaree aad ka helayso ayaa ku xidhaya oo waxaa laga yaabaa inaad waxyaalo fara badan oo aanad marka hore u dulqaadateen inaad u dulqaadanayso, is leedahay intana kala gu'i oo meesha waa lagaa dhaqaajin. Marka annafsu maa amicat tahuunu, nafta inta damac ku jiro Waa waxa weeyaan way ihaanaysan tahay. Inantaa shaqo tegaysa inta ay waxaa laga yaabaa la kulanto huruuf iyo canaan nuskeedna inaanay gurigeeda kula kulmin. Haddana taa way u dulqaadanaysa, tii gurigeedana u dulqaadan kari mayso. Marka hadduu ihahdo waa maxay maanta meeshan sidani, naftaaba ka baxaysa. Laakiin qolada iskuulku hadday ka eeg eegaan oo yidhahdaan halkan saan uma soco, halkan sidan dhaho, halkan sidan dheh, waa diyaar bay tahay. Wax kasta maaragtay waxa weye waa ogosha. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha afkaarta qaldan ee markaa layna geliyey bay ka mid tahay. Labada inay ninkeeda ugu adkaysato ugu dulqaadato ayaa ka mudan kaa ay u shaqaynaysa waxoogaaga 100-ka ama 150-ka siinayaan ugu dulqaadato. Azaltu mataamicii wa araxtu nafsii liana annafsa maa tamicat tahuunu wa axyaytu arajaa'a. Waxaan nooleeyey buu leeyahay filashada iyo rajada aan Ilaahay ka qabo. Wa kaana meytan, iyadoo markaa rajadu ay meyd ahayd ayaa nooleeyayoo, iyadoo hadda naftaydii waxba aanay ii muuqanin in meel wax ka soo socdaan, ayaan haddana ku kalsoonida aan Ilahay subxana wa tacala ku kalsoonahay aan kobciyey oo aan koriyey. Ilahay baan subxana wa tacala markaa ku kalsoonaaday. Wa fii ixyaa'ihi, rajada inaan nooleeyo iyo ku kalsoonaanshaha Ilaahay ayaa cirdii masuunun, cirdigayga iyo sharafkaygu uu ku ilaashiyey. Oo cidna waxba weydiisan marka Ilahay wax ka filanayo, bani aadam waxba weydiisan maayo. Laa as'alu alkhalqa wa ana arju alkhaaliq, anigoo khaaliqii ku raja weyn inuu wax siinayo, khalqiga waxba weydiisan maayo. Idaa tamacun alama binafsi cabdin, addoon naftiisa marka damac uu soo hareeyo, yani alama bihi waa uu ku duulay oo yani qalbigu ka galay weeyaan. Marka markii uu qabsado oo uu mulim ku noqdo, qof markaa muxiit ah, yani markuu ku hareeraysmo oo qalbigiisii uu qabsado damacu, calathu madallatun, waxa qofkaa ka sare marta oo qabsata dullinimo. Wa calaahu, waxaa kaloo ka sare mara huunun, xaqirnaan iyo hoosayn iyo liidasho. Marka waxay idhahdeen alxuru cabdun maa tamic waalcabdu xurun maa qanic ama inqanic. Addoonku ama qofka xortay addoon weeye markuu damac ku jiro, addoonkuna markuu qanacsan yahay nin xore weeyaan oo madaxu taagaya. Samica almusaniyu ashaaficiya radia allahu canhu yunshid, Musani baa wuxuu maqlay Shaafici oo tirinaya gabaygan soo socda. Muxuu yihi? Idaa habat riyaaxuka faاkhtanimha facuqbaa kuli khaafiqatin sukuunu walaa tagful can alixsaani fiiha fama tadri sukuunu mataa yakuunu. Waa laba beydoo mashhuura, Shaaficina masaadir lagu kalsoonaan karaa ay u nisbaysay, walow haba ku kala duwanaadaan qaabka ay usoo guurinayaan. Bayhaqi iyo keyrkii bay warinayaan. Idaa habbat riyaaxuka, dabaylahaagu markay dhabtaan, markay dabayshaadu dhabanayso, yani waa maxay? Waa marka nasiibku kuu fiican yahay. Ilan adduunyada waa iska taaraad, marna baasha waa lagu faruuraya, marna waa lagaa xidhayaa, soo maaha? Haddaba marka nasiibkaagu taagan yahayoo wakhtiyadaadii ay tahay oo nasiibku kuu fiican yahay, wuxuu ku leeyahay fakhtanimhaa, ka faa'iideyso, ka faraqabso. Fa cuqbaa kulli khaafiqatin sukuunu, mid kasta oo dhabata, dabayl kasta oo dhabata halkay ku dambaysaa waa deganaan. Dabayshu mar bay soo kacdaa, haddana way degtaa, way fadhiisataa, soo maha? Markaan albaabadu kuu furmeen weligood iskama furnaanayaane, ka gaadhsii buu ku leeyahay. Markaa adduunyadii inaynu kasbanno dee lama diidayo, inaanu shaqaysano lama diidayo, inaanu shaqaysano laynooma diidayo. Dilaal yaroo fiican baa meel kaaga soo baxay, ka gaadhsii, mushkilad ma laha, waa caadi. Wax yaroo faa'iido fiicani ku jirto iyaad aragtay, soo qaado, ka gaadhsiiyo, maaragtay waxa weeyaan waxoogaa ka qabso. Waa wax fiican inaad shaqaysato, laakiin maxaa la diidan yahay? Baashu gacantaa ku jirtay yaanay qalbiga qabsanin, oo hadday kaa silbato ha werwerin, hami iyo murugoo dham yaanay soo kaa imanin. Maalintay baxdana wax weyne kuma seegin, markaad ka gaadhsiin karaysana ka gaadhsii.
Imaamkii Sufyaan Athawri oo de min azuhaad alcubaad ahaa ayaa waxoogaa lacag u haystaa la arkay. Waa sidee baa la yidhi? Aamus buu yidhi. Intaa haddaanaan haynin latamandala binaa almuluuk, nimankaa boqorada ah intaan kaga ladanahay waa intan uu yidhi. Haddaanaan intan haynin buu yidhi, kolka carruurta kugu qaylisa ee shaqaaqda guraan dee waad dhaqaaqiyo bal maarata. Deetana marka dambena afmaris bay kaa dhigan buu. Kuwa madaxda iyo kuwa aqniyada iyo waxaas waxay kaa dhigan afmaris. Muxuu jeeda afmaris bay kaa dhiganayaan? Way ku bahdilayaan. Kolkaad u baahato way ku bahdilayaan de. Markaa in la shaqaysto dee axaadiistuna way iyo aayaadka qur-aankuba way inoogu baaqeen, laakiin maxaa la diidan yahay? Walaa tajcal iddunyaa akbara hamina. Baashu in halkan kaa qabsato oo hamigaaga ugu weyn ay noqoto iyaa la diidan yahay. Aakhiradu halkan ha ku jirto oo hamigaaga ugu weyn iyo fikirkaaga iyo warwarkaaga ha ahaato. Adduunyadana walaa tansa nasiibaka min addunyaa. Kolley laba tafsiir baa ku jira, tafsiir sida uu yahay waa saas. Haddaba wuxuu yidhi idaa habat riyaaxuka, dabayshaadu markay dhabato oo albaabadu kuu furmaan buu jeeda, fakhtanimhaa, ka fara qabso, ka haniimayso, ka gaadhsii. Fa cuqbaa kulli khaafiqatin sukuunu, mid kasta oo dhabata, dabayl kasta oo kacda, halkay ku dambaynaysaa waa deganaan. Walaa takful can ilixsaani fiiha. Haddaba marka ay dabayluhu kuu dhabanayaan oo ay meesha fiican baashu kuu marayso, ixsaankii iyo waxbixintii iyo samafalkiina ha mooganaanin. Famaa tadri sukuunu mataa yakuunu, waayo ma garan kartid goorta sukuunku uu dhici doono, goormay waxaan albaabadan xidhmi doonaan. Haddaad is tirahda hadhow baad sadaqada la bixi doontaa, hadhow waxba laga albaabadu ina xidhmeen oo intan adigaba aanay ku dhaafaynin. Marka intan aad iminka waxoogaaga haysa ee albaabadu kuu furan yihiin, sadaqaadka iyo maaragtay waxa weeyaan ixsaanka intaa ka gaadhsii. Yurwaa lilimaami Shaaficiyi radia allahu canhu yadkuru Gazata mawlidahu. Imaamu Shaafici waxaa loo sheegay isaga oo xusaya magaaladii Gaza oo halkii uu ku dhashay raxmat ullaahi caleyh, meeshaa iminkana dhibaatadu ay ka taagan tahay ayaa Imaam Shaafici uu ku dhashay, sida riwaayaadka badankooda ay sheegayaan, ama Casqalaan oo iyaduna u dhowuno da isku aag uuna. Wuxuu yidhi markaa uu leeyahay kolley Mucjamulbuldaanka unbaa qoraya labadan beyd. Mucjamulbuldaan Yaquut Alxamawi waa dee maaragtay nin mualica mawsuuqna, laakiin sanad umuu sheegine, Shaafici baa loo sheegaa buuri inuu sidan yidhi oo laga soo guuriya. Wainii lamushtaaqu ilaa ardi ghazatin wain khaananii bacda atafaruqi kitmaani saqa allaahu arda low dafirtu biturbiha kaxaltu bihi min shiddati shawqi ajfaani. Wainii lamushtaaqun, waxaan u hiloobaya, u xiisoonaya, ilaa ardi ghazati, dhulkii Gaza oo halku ku dhashay baa. Wain khaananii, haba maaragtay khiyaameeyo, bacda tafaruqi, intaanu kala tagnay kadib, kitmaanii, qarintayda aan qarinaya jacaylka aan u qabaa haba i khiyaaneeyo. Siduu i khiyaameynaya? Yacni waxa weeyaan waa iga soo fakanaysaa wey, inaan jeclaa waa laiga dareemaya, dee ilmadii baaba sheegaysa. Qari baan isleeyahay, laakiin qarintii bay khiyaamaynayso, wixii ma qarsoomayo. Saqa allaahu ardan low dafirtu biturbiha, Ilaahay ha waraabiyo dhul, ha waraabiyo, yani waa wanaag oo dhan ha siiyo, roobka ha ku shubo, dhul markaa barwaaqa ah ha ka dhigo dhul. Low dafirtu biturbiha, ciiddeeda haddaan ku guulaysan lahaa oo aan heli lahaa, kaxaltu bihi, waxaan ku indhakuuli lahaa ciiddaasi, min shiddati shawqi, hilowga iyo xiisaha ah iyo maaragtay darnidiisa daraaddeed, ajfaanii, xiribahayga ayaan waa ku indhakuulan lahaa buu leeyay, yani saan u jecelahay. Taas weeyaan markaa ardu Gaza. Maantana dee waxa weeyaan waa Ghazat lciza, oo cizadii iyo sharafkii islaamka iyo sugnaanshihii iyo thabaat iyo shajaacadii iyo butuuladii muslimiinta lagu yaqaanay rag markaa muujinaya ayaa maantana ku nool magaalada Gaza. Ilaahay subxaanahu watacala ha u nusreeyo. Wuxuu yihi jaaa rajulu, nin baa yimid oo fakallama Shaaficiya bikalaamin, Shaafici buu hadal kula hadlay aan yani munaasib ahayn. Fa ansha'a, wuxuu bilaabay Shaafici, yaquulu inuu yidhaahdo: junuunuka majnuunu walasta biwaajidin tabiiban yudaawi min junuuni junuuni. Junuunuka majnuunun, markaa yani hadal de markaa kolley kheyr macquula ayuu da kula hadlay.
Marka wuxuu yidhi junuunuka waalidaadu majnuunun, way waalanta, waalidaada lafteedaa waalan, adigaa waalanba maaha, waalida ku haysa lafteedaa waalan. Walasta biwaajidin heli maysid tabiiban dhakhtar yudaawii dadka ka daweeyey min junuuni junuuni waali waalideed, way isku idaafaysan yihin, maaha tanwiintan waa qalad. Waali waalideed dhakhtar daweeyaa ma jira buui. Waalida kooda, lakin hadday waalida lafteeda sii waalan tahay wax markaa daweynayaa ma jiraan buu leeyahay. Markaa waa iska dee durfa weey. Samica Abulcabaas ibn Maxamed alfaqiih Annahrajuuri, ninkaas oo tarjamadiisa aynaan haynin ayaa sumica dheh, sumica Abulcabaas ibni Moxamed alfaqiih Annahrajuuri, ninkaasaa la maqlay buu leeyahay, yaquulu isagoo leh ruficat qisatun ila imaam Shaafici, Imaam Shaafici ayaa qiso loo markaa loogu soo kor qaaday, yani waa loo keenay wey. Fa ajaaba canhaa, Shaafici markaa qisadii wuu ka jawaabay, ama maaratay ruqcada marka qisatu baa qora soo maha, waxba qisa maaha, waxaan filaya waa yani waa ruqca, waa warqad sida ay sheegayaan, hoostana uu ku qorayo. Faajaaba canha wuxuu ku jawaabay buu yihi yaquulu laka almakiyu ama lizawjihi ama lizawjatin fasabcun wa ama khullatin fathamaani liana dawi larxaami yaksuru kurhuhum wayaahudu hada mancatan lizamaani. Arrintani arrin kolley Shaafici ka sugan maaha, cadfu alilf alma'luuf ayuu ka soo guurinayaa, kitaab markaa lagu kalsoonaan kara ma aha. Masaadirtii beytkaa hore sheegtayna umay sheegin Shaaficiya, nin acraabiya bay u sheegay. Acraabi ayaa Alkaamil Almubarid iyo Muxaadaraat Aludabaa liraagib Alasfihani iyo inuu nin acraabiya beytkan yidhi yaquulu laka almakiyudan ayay sheegayaan, ma aha Imaam Shaafici ma aha. Waxaan filayaa abyaad lamidana waynu hore usoo marnayo, ay qolyahan udabadu inta badan iyo shucarada iyo dumarkay ku maman yihiin iyo sheegsheegooda iyo wixii lamidka ah, markaasay fataawana u raadiyaan. Shaafici baa yidhi iyo Cataa ibn Abi Rabaax baa yidhi iyo Axmed ibn Xambal baa yidhi iyo waxyaala noocaasa. Xataa kan Jaaxid rasaaishiisa intuu waxyaalo soo guuriyo ayaa maaragtay uu axaadiista ku radiya. Marka qaar uu yihahdo waa kawa dadkii markaa wanaagsan saasay dumarka u eegi jireen. Waxay tusinaysaa waxaanay sheegayaan qolyahan muxadisiinta qaarkood inaanay sax ahayn, maaragtay dhunkasho iyo taabasho iyo musaafaxa iyo waxaas. Markaa waxaas wax markaa dee dad ahludiini ay sameeyaan ma aha. Inta badan dad iska udaba un ahaayo adabka iyo ashcaarta iyo waxaa ka dameereysan jiray oo diin ahaan aan qumanayn ayaa waxaa samayn jiray. Marka tanna inay wixii ay saa qolyahaasi sameeyeen ay tahay ayay u badan tahayo. Waxay leeyihin warqad baa la keenay ay ku qoran tahay alaa fas'al ilmakiya da alcilmi ma aladii yaxilu min altaqbiili fii ramadaani. War waxaad caalimka makiga a weydiisaa ee cilmiga leh maxaa dhunkashada ka bannaan marka bisha Ramadaan lagu jiro. Dabeetana markaasuu beydkani ku jawaabaya yaquulu laka almakiyu, makigii wuxuu ku le caalimkii makiga ahaa amaa lizawjatin, haddii zawjo ay tahay taa uu markaa waxa weeya wax ka doonayaa fa sabcu toddobaa bannaan. Wa amaa khullatin ay daati khullatin, hadday khaliilo tahay aanay zawjo ahaynna fa hamaanin sideed baa bannaan. Markaa dee wax markaa saxa ma ahay, baatil wey. Markaasaa deetana beytka kale haddana wa kayfa walimdaakum fadadkum maxaasinii waanzalakum rabbii naciima jinaani. Oo sidaas taasi ku dhacday buu yidhi oo dee maarata xaaskii looga badsaday, maxaasintaydu ha idin maaratay lagugu furay, ilaahayna ha idin dejiyo jannooyinkiisa markaa naciimkoodii. Deetana beytkan labaad baa lagu jawaabay lianna dawi larxaami yaksuru kurhum wayaahudu hada mancatan lizamani. Wax alla wax uu macno samaynayna beytkaasi anigu sidaa imika uu qoran yahay ma garanay. Dawil arxaamka nacaybkoodaa badan, maxaa markaa siday markaa cillo ugu noqonaysaa masaladii hore. Wayaahudu hada mancatan lizamani kanina waxoogaa markaa kafaaf ama bulqa oo ku meel gaarayo, waqti ku gaarayo ayuu sii qaadanaya. Mancadu waa ama manacadu waa wixii dee ku ilaalinaya.
Markaa wax uu muddo ku dhowrsoonaado ayuu sii qaadanayaa. Maxay markaas tan dambe waaba la odhan karaa, yani malaha khuladiibuu dee nooc munaasaba ka dhexaysa, laakiin lianna dawi arxaam yaksuru kurhuhum, wax alla wax munaasabo ahoo ay la leedahay beytkii hore meeshaa kama muuqato. Marka in tasxiif iyo waxyaala galeenna way dhici karaysa. Wuxuu yihi yuxkaa can Abilqaasim Aaalibiyi can Ishaaficiyi raximah llah. Ninka Abilqaasim Aalibi la yidhaahdo waxaa laga sheegay isaga oo markaa Shaafici raximah llah ka soo guurinaya annahu udkhila ila Rashiid, Haaruun Rashiid baa loo soo geliyey Shaafici. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Haaruun: yaa akhaa Shaafic, ninka reer Shaafico wey, akhu fulaan, akhu bani fulaan, waa wiilkoodii wey, walaalki Shaafic walaalkii. Marka Shaafic walaalkii maahe, yani waa Shaafic wiilkiisi baa loo wadaa, yani bani Shaafic ayuu walaalayahay. Shaqaqta alcasaa, ummaddii baad kala qaybsay wey, oo yani daacadii baad ka baxday. Wa kharajta maca alcalawiya, calawiyiintii baad la baxday, calayna, annagaad nagu khuruujtay, oo qolyihii markaa calawiyiinta ee Cabaasiyiinta ka soo horjeeday ayaad raacday. Faqaala wuxu uhi: yaa amiira almu'miniin, aadacu bna cammii, ma waxaan ka tegayaa in adeerkay, in ilma adeer baynu nahay, oo man yaquulu inii ibnu cammihi, waxaan ka tegayaa cid ileh in adeerkay baa tahay oo in adeerkii igu sheegay, wa asiiru ilaa qowmin yaquuluuna inii cabduhu, oo waxaan raaci qolo kale oo sheeganaya inaan addoon u ahay. Ma garanaya dee sidaa halkaa loo calawiyiintu ay u odhanayaan Banulmualib, waxa weeye waa addoommaha yagi. Qaala wuxuu yihi, kol qisadu ma sugna saan sheegi doono. Qaala wuxuu yidhi: fa alaqa canhu, yani wuxuu ka furfuray xarkiiyo wixii ku xidhanaa. Wa wasalahu biamaaniina alfi dirhamin, 80,000 oo dirhamna wuu siiyey. Qaala wuxuu yidhi: fakharaja, wuu baxay. Fara'aa xajaaman, wuxuu arkay mid xajaama, yani waxa weeye wax tooba. Fatamma shacrahu, timihiibuu u xiiray, akhada minhu wey. Fawasalahu biamaaniina diinaaran, markaasuu deetana Shaafici 80 diinaar ninkii timaha ka xiiray uu siiyey. Dee 80 diinaar halkaasina 80,000 bay ahayd oo dirham, way istegaysaa yani wixii wada siiyey bay noqonaysa, waayo halkii diinaarba waa 10, dee 10 dirham. Markaa maya, waxbaa usoo haraya. 80 diinaar markay noqoto, 80kii diinaar waxay noqonaysaa 800 oo waxay noqonaysaa sideed, nacam, 800 oo dirham bay noqonaysaa, yani 1000 dirham wax ku dhadhow ayuu ninkaas siiyey bay noqonaysaa. Facaatabahu calaa dalika Arashiidu, Haaruun Rashiid baa markaa arrintii ku canaantay oo yidhi: waa sida nin timaha ku xeeray baad siinaysaa waxaasoo lacaga? Fa ansha'a yaquul, wuxuu markaa bilaabay inuu yidhaahdo: walow tunaasicunii kafii ilaa khuluqin yusrii laqultu laha alqiihi aw biini, khiimii kariimu wanafsii laa tuxadiثunii ana alilaaha bilaa risqin yukhaliinii, hada wamaa zaala, nacam, hada wamaa zaala ilaya min adaa amacin, hada wamaa zaala ilaya min adaa saas qoran ya, hada
Maali. Maali. Maali.
wamaa lii min adaa amacin.
Hada wamaa zaala maali.
Aywa, hada wamaa zaala maalii min adaa amacin wa min malaamati ahli allawmi yugriini. Yugriini baa qoran mise wax kale?
Saas.
Bal ma ishtaraytu bimaalii qatu maxmadata ilaa tayaqantu anii gayru maqbuuni, walaa duciitu ilaa majdin wamakrumatin ilaa ajabtu alaa man daa yunaadiinii, labayka yaa karamii labayka haaniyatan labayka haaliثata min xaythu tadcuunii. Abyaadan waxaa taariikhu Dimishq abyaadda badankeeda uu nisbaynayaa Curwat bnu Udayna, shaacir la odhan jiray Curwatu bnu Udayna.
Markaa dee waa laga dhici kartaa Shaafici haddii qisadu ay sugnaataba in uu ku tamathulay baa dhici karta, laakiin qisadu qiso sugan maaha. Wuxuu yihi walow tunaasicunii kafii, hadday igula muranto gacantaydu ilaa khuluqin yusrii, igula muranto oo ay igu kalifaysa inaan qaato weeye dhaqan hoos ii dhigaya, azraa bihi hoos buu dhigay wey, dhaqan iyo khuluq hoos ii dhigaya haddii gacantaydu ay igula muranto oo ay tiraahdo dhaqankan qaado, laqultu laha alqiihi aw biinii, waxaan gacantayda ku odhan lahaa dhaqankaa ka tag tuur, aw biini ama adigu raac go'o. Yani inay gacantaydu intay go'do ay dhaqankaa iyadu raacdo iyo inay aniga ay soo raacdo dhaqankaa ay ka tagta, labadaasaan kala dooransiin lahaa buu leeyay. Hadday gacantaydu meel yar wax ka qaadanaysa weeyaan oo laakiin dee liidata, hadday gacantii markaa xaggii u cararta buu leeyahy, anaan ka joog lahay iyaduna xaggii ku cararayso, waan jarayaa raac baan leeyahay, ama faraha ka qaado iska tuur waxa ha qaadani. Khiimii kariimun, khiimadayda waa shamaaishada qofka sifaadkiisa wey, sifaadkaygu waa fiican yihiin buu leeyahy, waa qof markaa waxa weeyaan dabci wanaagsan baan ahay, khuluq iyo dhaqan wanaagsan. Wa nafsii laa tuxadithunii, naftaydu iguma sheekayso ana alilaaha bilaa risqin yukhaliinii, ilaahay inuu arsaaqad la'aan idaynayo. Waxa wey maa min daabatin ilaa cala allahi risquha wey. Hada wamaa zaala maalii min adaa tamacin wa min malaamati ahli allawmi yugriinii baa idin wada qoran.
Wamaa zaala ilaya min.
Tena way khaldan tahay, wamaa zaala maali daasa ka fiicane. Hada wamaa zaala maalii min adaa tamacin, hada warku waa sidaa wey. Wamaa zaala kama uzuulin maalii maalkaygu min adaa tamacin, amac iyo hanqaltaag dhibkii, iyo wa min malaamati ahli lawmi, dadkii canaanta u saaxiibkaha canaantooda hee inuu yugriinii, yugriinii halkaa waa laga munaasibsan yahy, yafdiinii ama maaragtay wax kale saasoo kalea inuu iga furto wey, ama yugriinii bihi bay dayadu noqonaysa inuu igu kediyo, ma aha uu maaragtay ba'na way ku gudbaysaa, macnuhuna sidii la doonaya ma noqonayo. Dee maaratay maalkaagu wuu ku dhowraa, wuxuu kaa dhowraya inaad cid wax weydiisato, inaad meel lagugu canaanto tagto, inaad maarata waxyaalo kale u hanqaltaagto, hanqaltaag markaa dhibaato kugu keena, markaa yafdiini bay meesha ku fiicanta. Hada wamaa zaala maali min adaa tamacin wa min malaamati ahli allawmi yafdiinii, saasay ku wanaagsantay ama kelmad kaloo la micnaa. Wuxuu yihi bal ma shtaraytu bimaali qatu maxmadatan ilaa tayaqantu anii hayru maqbuuni. Bal ma shtaraytu bimaali, maalkayga kuma iibsan qatu weligay maxmadatan wax la mahadiyo iyo mahad kumaan iibsan, ilaa haddaan ku iibsado tayaqantu waxaan yaqiinsadaa anii hayru maqbuuni, qof aan qof khasaaray inaanan ahayn, maqbuun inaanan ahayn, qof khasaaray. Yani wuxuu u jeedaa cid wax iga sheegi lahayd haddaan waxoogaa u dhiibo si aan isaga aamusiiyo, ama cid wax weydiisatay aan siiyo, deetana hadhow muxuu ka hortegay in waa bakayl la yidhaahdo. Markaa maxmadadii buu iibsaday soo maha, maxmadada aan markaa ku iibsanaya xoolahayga khasaaro ma arkay, faa'iido baa la arkay buu. Bal ma shtaraytu bimaali qatu maxmadatan, maxmado kuma iibsado, ilaa tayaqantu waxaan yaqiinsadaa annii hayru maqbuuni, qof khasaaray inaanan ahayn. Walaa duciitu ilaa majdin wamakrumatin ilaa ajabtu alaa man daa yunaadiini, la iiguma dhawaaqo buu la iguma baaqo, la iguma yeedho sharaf iyo arrin markaa qiimo sare leh, yani ficil wanaagsan, wax bixin iyo wax lamida weeyaan, martisooriyo iyo wixii lamidkaa la iguma yeedho, ilaa ajabtu, haddii la ii yeedho hee baan idhaahdaayo waan jawaaba. Man daa yunaadi, yaa ii dhawaaqay, yaa ii ma dhuunta buu le ilaan marka waar miskiinka, waar hebelow, qofkan yaa marti sooraya, war malaha ninkii hebel uunbaa maanta arrintaa inaga qaban kara, talow hebel me tiirarku markaa uu ku dhuumanaya hadduu xataa masaajidka ku jiro, waxa laga yaabaa inuu da isqariyo soo ma waan soo baxaa buu leeyo, war yaa ii baaqay baan idhahdaa buu yaa ii yeedhay, oo waxa weeyaan arrintaasi waan u soo maaratay baxaa buu le. Labayka yaa karami, ku ajiibay karamkaygiyo. Labayka haaniyatan mar labaad, labayka haaliatan min xayu meel alla meeshaad iga yeedhaba Min xayu tadcuunii, meel alla meeshii uu karamku iiga yeedho buu leeyahay, anigu diyaar baan ahayo. Markaa kulle abyaadda u dhici karta Shaafici inuu ku tamasulay, yani uu soo qaatay, laakiin ninkaasaa la yidhi. Anshada almatrafiyu lishaaficiyi radia allaahu canhu. Ninkaas matrafiga la yidhaahdo oo isaguna kolley sida meelaha qaarkood laga fahmay aan Shaafici soo gaadhin, ama Muarifi bay qaarkood u dabdinayaan, ayaa waxa uu u sheegay Shaafici abyaadan inuu yihi: yaa man tacazaza biاddunya waziinatiha addahru ya'tii cala almabniyi walbaani, waman yakun cizuhu اdunya waziinatuha, waman yakun cizuhu اdunya waziinataha facizuhu can qaliili zaa'ilu faani, waclam biana kunuuza alardi min dahabin fajcal kunuuzaka min birin wa iimaani. Wuxuu leeyahay: yaa man tacazaza biddunyaa, qofka cizi ka daydayey adduunyadu, sharaf qofka ku raadiye adduunyo, iyo yaa man tacazaza bidunya waziinatiha, iyo dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda qofka cizi ka raadiyayo, addahru ya'tii cala almabniyi walbaani, daaraha dhaadheer ragga dhistay wada muraayadaha quruxda badan ee la daawado ee sidaa cizi ku doonayuu la hadlaya. Ninka intaa cizi ku raadinayo, addahru ya'tii cala almabniyi walbaani, waktigaa ku iman doona waxaa la dhisay iyo ka dhisayba, waktiguu ka hor iman doonaayo, waa iska gaboobi doonaa, way duqoobi doonaa, iska baabi'i doonaa. Waman yakun cizuhu dunya waziinataha, qofka haddii cizigiisu adduunye iyo dhaldhalaalkeed uu noqdo, facizuhu can qaliilin ay bacda qaliilin, cizigiisu wax yar kadibba zaa'ilun mid baaba'aya weeyaan, faan oo dhammaanaya. Marka cizigaaga ha ka dhigin buu kule adduunyo. Haddaa adduunye cizi ka raa, adduunyadu berri waa dhammaanaysa ama adaaba ka tegaya. Waclam, waxaad ogaataa, biana kunuuza alardi min dahabin, dhulka kunuustiisu inay dahab tahay. Dhulka waxaa ku jiraa waa dahab, oo dhulka waxaasaa qurux ah, laakiin qalbigaaga taas dhul ha ka dhigin. Fajcal kunuusaka min birin wa iimaani, adigu qalbigaaga waxaad kunuus uga dhigtaa iyo kayd uga dhigtaa samafal iyo iimaan. Dahabkii dhulku ka buuxaa, marka dee qalbigaaga dhul ha ka dhigine, ciid iyo maarata dhagaxaan ha ka dhigine, qalbigaaga iimaan iyo biri iyo samafal taa ka buuxi buu leey. Wa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: taxakamuu fastataaluu fii taxakumihim cama qaliilin, saasaa inoo qoran, wa can qaliilin bay ku fiican tahay, wa can qaliilin kaana alxukma lam yakuni, low ansafuu unsifuu laakin bagaw fabagaa calayhim addahru biاlaxzaani walmixani faasbaxuu walisaanu alxaali yanshuduhum aw yunshiduhum hada bidaka walaa catbun cala azamani. Abyaadan inuu Shaafici leeyahay ma cadda, cid kaloo loo sheegayna maan arag, marka cid la garan mayno, laakiin waa abyaad macnaheedu iska roon yahay marka beydka u horeeyo aan saxnayn laga tago. Taxakamuu, dadkiibay ay markaa ay xoog ku qabsadeen wey, iyagaa markaa yani xukunkii iska qabsaday. Fastataaluu, dadkiibay ku xadgudbeen, fii taxakumihim, markii ay markaa ka xoog ronaadeen xukunkii qabsadeen ayay dadkii ku xadgudbeen. Wa can qaliilin bay ku fiican tahay halkaasi markaa. Camaa qaliilin kaana alxukma lam yakuni, qaarkood baa wa camaa qaliilin qoraya, markaana beydkuu jabaya, laakiin wa can qaliilin bay ku fiicnaan lahayd, meelay ku qoran tahay baana laakiin arag. Wuxuu yidhi wacamaa qaliil ama can maarata wa can qaliilin, wax yar kadib, wabacda qaliilin, wax yar kadibna, kaana alxukma lam yakun. Marka dadkii wuxuu sheegayaa maamulka qabtay ee deetana dadka ku kibray ee xumaanta sameeyey, wax yar kadib xukunkii waa ka tegaya, oo ama waba laga qabsan ama way ka geeriyoon way ka dhimanba. Wa can qaliilin, wax yar kadibna, kaana alxukma lam yakuni, waaba sidiiyo xukunkii marka waxaan jirin ahaa. Low ansafuu, hadday cadaalad samayn lahaayeen markay xukunka joogeen, unsifuu, iyaguna cadaalad bay heli lahaayeen. Low ansafuu unsifuu, laakiin bagow, way xadgudbeen. Fabagaa calayhim addahru, iyagana waktiga ayaa ku xadgudbay buu leeyahayoo bilaxzaani, murugooyin iyo walmixani, dhibaatooyin buu u keenay. Markaa dee wuu waqti kuma xadgudbine, laakiin de waa wajazaau sayi'atin sayi'atu milu haadii oo kale weeyaan.
Oo markaa faman ictadaa calaykum factaduu calayh, ku xadgudba. Dee tiinu xadgudub maaha, laakiin waa mushaakalada wixii ay qolyahan balaaqiyiintu ay odhan jireen. Fa asbaxuu waxay noqdeen walisaanu lxaali yunshiduhum, iyada oo lisaanulxaalkoodu uu ugu gabyayo beytka shadrigan soo socda. Muxuu leeyahay? Haadaa bidaaka, kaasaa sabab u ah, yani waxa hadda idinku dhacay waa wixii aa kasbateen. Fabimaa kasabat aydiikum wey, walaa catbun cala azamaan, waktiga la canaanana maayo. Oo maxaa dahri san ugu gashay, maxaa waktigiisa kan sidan u galay nimankan baabiiye caynka la odhan maayo. Waa ficiladiina xumxumaa ayuunba haddana jawaabtoodii ay idiin timid buu leeyay. Markaa laakiin gabyadaas abyaadaasi Shaafici inuu leeyahay ma cadda. Wuxuu yihi xadatha Yacquub bnu Yuusuf bn Alxajaaj Aladiib, saas ay noo qoran, laakiin manaaqibka Bayhaqi waa magacu waa ka duwan yahay sidaasi, oo waxa uu magacu uu u qoran yahay Muxamed ibni Yacquub, Muxamed ibni Yacquub ibni Yuusuf ibn Xajaaj. Marka Maxamed ibnidii baa dhacday. Maxamed ibn Yacquub ibn Yuusuf ibn Xajaaj Aladiib baa sheekeeyeyoo qaala wuxuu yidhi: wajadtu fii kitaabin, kitaab baan ku arkay, can Shaaficiyi, Shaafici laga soo guuriyey, annahu qaala inuu Shaafici yidhi, ama fii kitaabin, kitaab baan ku arkay, can Shaafici, Shaafici isagoo ka soo naqlinaya, annahu qaala inuu yidhi Shaafici: alcilmu xurun, cilmigu xor weeyaan, wa aalibu lcilmi cabdun, qofka aalibulcilmigiina waa addoon. Saasoo kale yani ay kala matalaan. Fain khadama alcilma, aalibulcilmigu hadduu cilmigii u adeego, uu u khidmeeyo, u ilaaliyo, malaka alcilma, cilmigii wuu hantiyaa, wuu helaa. Wain tajabara caleyhi, cilmiga hadduu iska kibriyo oo usanka taaga markuu cilmiga baranayo, falcilmu ashaddu tajaburan, cilmiga ayaa sii kibir daran buu, sii kibir badan, min an yakhdaca, wuxuu ka tajabur iyo ka maaragtay santaag badan yahay cilmigu inuu u khuduuco liman laa yakhdacu lahu, cidaan iyadoo u khuduucin. Marka maxaa la rabaa? Cilmiga inaad isu dhuldhigto, isu dullayso, saasaa laga rabaa, saas cilmiga ku helaysa. Wa qaala wuxuu markaa yidhi Shaafici labadan beyt: maa tama xilmun walaa cilmun bilaa adabin, walaa tajaahala fii qowmin xaliimaani, wama tajaahulu ilaa thawbu dii danasin, walaysa yalbasuhu ilaa safiihaani. Maa tama xilmun walaa cilmun bilaa adabin, cilmi iyo xilmi iyo dulqaatoona ma dhammaystirmaan adab la'aan. Cilmigu aadaab buu u baahan yahay iyo dhaqan wanaagsan, xilmiga iyo dulqaadkuna aadaab iyo dabiicad wanaag buu u baahan yahay lagu ilaaliyo oo afkiina uu ku dhowrsoonaado. Walaa tajaahala fii qowmin, qolo dhexdood jahli kuma dhacaanoo isma caayaan, ma caytamaan oo kale iska noqonaysaa. Kuma dhex caytamaan qolo xaliimaani, laba qof oo xikmad iyo cilm, maxaa, dulqaad iyo caqli iyo garaad leh. Laba qof oo garaad lihi tajaahulku waxa wey markaa waa jahaaladii, inuu mid waliba ka kale, alaa laa yajhalan axadun calayna fanajhala fowqa jahli jaahiliina. Yani waxa weeye dadka aan waxba isu reebayso, waxba isu hambeynin, markay markaa isdacaayadeynayaan, ay iscaayayaan, ay wax isku sheeg, waxaas weeyaan jahaalada la sheegaya. Tajaahulkuna waa waxa ay isku jawaabayaan. Markaa kuma dhex caytamaan qolo dad markaa caqli leh, laba qof oo caqli leh inay ummad dhexdeed isku caayaan ma dhacda buu ku leeyahay. Hadda maxaa wama tajaahulu, iscayga iyo jahliga imaatinkiisu ma aha ilaa thawbu dii danasin, isku idaafee, mid wasakh u saaxiiba maradii u weeyaan tajaahulku. Walaysa yalbasuhu, de markaa maradaa ma xidhaan, ilaa safiihaani, laba safiih ayuunbaa markaa iscaaya, laakiin laba xaliim isma caayaan, xaliim iyo safiihna isma caayaan, xaliim iyo safiih isma caayaan. Safiiha caytama, xaliimkuna wain buliita bishaksin laa khalaaqa lahu fakun kaanaka lam tasmac walam yaquli, taasuu isaguna ku soconaya. Laakiin waad edab daranta, markaa adaa edab daran uu yidhahaa ninkii sheekha ahaa, mid wax waalan baa tahay, markaasuu adigaa waalan ama adigaa sidan sheekhu waxa leeyahay, maxaa saa u gartay ninka inuu la arkaya xaaladiisa muu iskaga socdo, adigaa lagula yaabay, isaga lala yaabi maayo, soo arki maysid. Marka xaliim iyo safiih ma caytamaan, safiiha isagoo iskaga aamusa, iskaga dhaqaaqa. Laba xaliimna hadalkooda beda, maxaa iscaaya uun? Laba safiih.
Idaa jaarayta fii khuluqin danii'an faanta waman tujaariihi sawaa. Haddaad qof kula tartanto dhaqan xun, u caytaba istirada cayda yaanu kaaga badin, kaga badi haddaad istiraahdo, masaa tihiina la soco, laba isku mida inaad tihiin oo labadiinuba liidataan ayaa markaa meeshaa ka soo baxaysa. Wama tajaahulu ilaa thawbu dii danasin walaysa yalbasuhu ilaa safiihaani, saasuu yihi. Halkaa ku jooga insha Allahu tacala, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.